Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya usoo dirtay diyaarad khaasa, iyadoo dhinaca kalena wafdi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi u horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen inay ka fiirsanayaan xiriirkii kala dhexeeyay dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo u kuurgelaya xaaladda doorashada, islamarkaana kala hadli doona maamulka dowlad goboleedka Puntland sidii doorashadaasi hab cadaaladeed ay ugu dhici lahayd. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismo macad caafimaad oo ku yaala gobolka Sool, isagoo tegay cisbitaalka guud iyo jaamacadda Nugaal. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay dardar gelinaysaa oo ay bilowday canshuuraha wadamarista gaadiidka ee dhinaca iyo Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu garoonka ku soo dhoweeyey laba baylood oo markaasi lagu afduubtay dhinaca iyo wadankaasi Lubnaan, oo markaasi soo gaaray magaalada Istanbul garoonkooda kadib markii uu isdhaafsi dhinaca Lubnaan iyo uu dhex maray wadankaasi Turkiga. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar xayeysiina, kadibna waxaad daawan doontaan warka oo dhammaystiran. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya usoo dirtay diyaarad khaasa, iyadoo dhinaca kalena wafdi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi u horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.